Haddaan idiin soo dulmaro si kooban darsigeenii hore oo aan uga soo hadalnay qaybtii koowaad ee gametogenesis. Ilan gametogenesis waxaa u qaybinay laba qaybood oo kale ah spermatogenesis oo aan uga soo hadalnay darsigeenii hore iyo oogenesis oo aan ka hadli rabo maanta hadduu Eeba yiraahdo. Marka waa maxay gametogenesis? Gametogenesis waa laba eray oo isku tagay. Gamete waxaa loo yaqaanaa ugxaanta dhidiga ama iyo shahwada labka ah, ama shahwada labka ah ama ugxaanta dhidiga ayaa waxaa loo yaqaanaa gamete, halka genesis uu yahayna sameyntii. Marka waa in la sameeyaa ama la diyaariyaa ugxaanta dhidiga iyo shahwada labka ah. Yacni male germ cell waxaa loo yaqaanaa sperm, waxaan laga soo saaraa testiga, halka female germ cell lagu magacaabo ovum ama ovum. Yani ovum markuu yahay waxa weeye waa singular waa ama keli waa, laakiin ovum markuu yahay wax jamac ah waay. Waxaan laga soo saaraa marka ugxaantaas ovary ayaa laga soo saaraa. Yani intaan u gudgalin oogenesis, waxaan rabaa in aan wax yar ka sheego xubnaha taranka ee dhidiga, inaan wax ka sheega ayaa rabaa. Xubnaha taranka ee dhidiga, sidaa ujeedaanba, waxaa u kala saaraynaa kuwa ku yaala jirka qaybihiisa kore iyo kuwa ku yaala jirka qaybihiisa gudaha ku jiraan. Marka kuwa ku yaala jirka qaybihiisa kore maxay naga saacidaan? Kuwa ku yaala jirka qaybihiisa kore waxay naga saacidaan in spermkii ay geeyaan gudaha ay geliyaan. Sidoo kale waxay naga saacidaan in ay yani ay naga difaacaan infection organismka, inay ka difaacaan xubnaha ku jira gudaha ku jira. Marka maxaa ka mid ah kuwa saaran ama yaala qeybaha kore ee jirka? Maxaa ka mid ah? Marka waxaa ka mid ah kuwa yaalo, marka waxaan sheegaya kuwoodii ugu waaweyn ayaan sheegaynaa. Waxaa ugu horeeya labia and labia majora. Kan xiga waxa weeye labia minora. And this organkan waa kuwa ugu waaweyn waay, and labia minora iyo Bartholin's glands, the Bartholin's gland. Marka glandiskan waxay soo dayaan mucosa ayay soo dayaan, inta badan fluid ama mucosa ayay soo dayaan. Marka waxaa kaloo jiro clitoris. Clitoris. Marka maxaa ka mid ah xubnaha ku jira ama xubnaha ku jira gudaha? Waxa ugu horeeya, sidaa ujeedaanba, kuwan waa xubnaha taranka ee dhidiga oo ku jira inside-ka ama gudaha ku jira. Waxaa ugu horeeyo meeshan aad ujeedaan waa funduska. Meeshaas waa funduskii, waa meeshan. Sidoo kale meeshan waxaa kaloo ku haysanaa fallopian tubeki. Tubadan waxa weye waa fallopian tubeki waa. Fallopian tube-ka waa tubo oo yani oo dhoowan waaye, tubo dhoowan. Waxay udhexeedaa fallopian tube-ka ovary-ga iyo uteruska ayay udhexeedaa. Yani inta badan ovumka marka ay mature noqoto waa wadadii ay soo mareyso waaye, yani wadadii ay soo qaadayso waaye. Sidoo kale meeshan waxaa ku haysanaa, meeshan waa ovary-ga waaye. Meeshan aa ujeedaan waa ovary-ga waaye. Yani ovary-ga wuxuu saaran yahay labada dhinac uteruska ayuu saaran yahay. Inta badan wuxuu soo deeyaa hormones iyo ugxaantii ayay soo deeyaan, waa meesha ugxaantii oo lagu sameeyo waaye. Sidoo kale waxaan ku haysanaa fimbria. Yani fimbria waa meesha ovary-ga oo sida flower ku egoo kale waaye meeshan. Waa fimbriae meeshan wey. Marka waxaa kaloo ku haysanaa meeshan aa ujeedaan, meeshan aa ujeedaan waa cervical of the uterus ki waay. Waa cervix. Waa cervix of the uterus, waa meeshan gudaha waaye. Meeshan kale waxaa ku haysanaa waa cervical, meeshan waa cervical canalkii waaye, meeshaas waa cervical canalkii. Sidoo kale meeshan aa ujeedaan waa vagina.
Meeshan waa vaginihii. Marka meeshan ay ujeedaan waa vaginiga. Meeshan waa vaginihii. Sidoo kale meeshan waa uteruski waay. Yani uteruski waa meesha ama guriga uu ku nool yahay ama uu ku koraayo uurjiifka uu ku koraayo waay. Waxaa loo qaybiyaa, wuxuu leeyahay laba qayb ayuu leeyahay. Qaybtan hoose waxaa lagu magacaabaa cervixka waaye. Waa meesha qaybta oo uu kaga furan yahay waa cervixka oo vagina uu kaga furan yahay waaye. Iyo qaybta kale oo loo yaqaano capuska, waa meesha keliya oo ugu weyn waaye uteruska. Inta badanna meeshaas way fududahay inuu yani ay weynaato ama enlargement ay noqoto markii waqtiga canuga oo koraayo. Sidoo kale waxaan ku haysanaa meeshan waa myometriumki waay. Meeshan waa myometriumki. Meeshan ujeedaan waa myometriumki oo gudaha ku jiro. Sidoo kale meeshan oo banaanka saaran waa perimetriumki waa. Sidoo kale meeshan waa myometrium, halkanu waa perimetriumki waay. Sidoo kale meeshan waxaa ku haysanaa endometrium. Sidoo kale meeshan waxaa ku haysanaa waa endometrium waay. Yani intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudagalo oogenesis, ama ciwaankeena maanta aan ka hadlayna ayaa wuxuu yahay oogenesis. Marka muxuu yahay oogenesis? Yani oogenesis waa habka ay dumarka ama habka ay dhidiga ay usoo saartaan ugxaanta ama ay u samaystaan ugxaanta ayaa waxaa loo yaqaanaa oogenesis. Marka maxay tahay ujeedada ama aimka laga leeyahay inay dhacdo oogenesis? Maxay tahay? Midda ugu horeysa ayaa waxay tahay in la yareeyo tirada chromosomeska, in la yareeyo waaye. Yani hadalkaas waxaa ula jeedaa tirada chromosomeska in la yareeyo waaye. Marka hore wuxuu haystaa oogonia 46 chromosomes ayuu haystaa. Waxaa loo baahan yahay in 46daas ama diploidkaas la yareeyo oo laga dhiga haploid laga dhiga 46da. Ilaa waxaa loo baahan yahay 23 chromosomes inay ka yimaadaan ovumka, halka 23da kale ay ka yimaadaan spermka. Markaas ay fertilization ay sameeyaan ee meesha ay diploid ay ku noqdaan. Marka waxaa loo baahan yahay in keliya oo diploidkan laga dhigo haploid laga dhigo oo la siiyo ovumka 23 chromosome inay wadato si uu fertilization u dhaco. Qodobka labaad ayaa waxay tahay aimka ama ujeedada laga leeyahay in oogenesis u dhacaya waxay tahay in la weyneeyo sizeka ovumka, in la weyneeyo sizeka ovumka in la weyneeyo. Marka this is the oogonia. Kani waa oogonia. Yani oogonia kow, laba, saddex, saddexdan waa oogonia. Oogonia markaa dheheyna waa marka ay badan yihiin ama ay jamac yihiin, laakiin hal xab hadduu yahay maxaa dheheynaa? Oogonia. Oogonia waa singular waaye ama mufrad waaye, laakiin marka oogonia dheheynan waa plural ama jamac ayuu noqonaya. Marka waa maxay oogonia? Yani oogonia waa diploid germ cell waaye, yani kaasoo awood u leh yani in uu development sameeyo ama horumaro si noqdo ovum u noqdo. Yani oogenesiska wuxuu dhacaa inanta intaysan dhalanin ka hor. Yani oogenesiska ama xilliga fetal lifeka lagu jiro ayuu oogenesis dhacaa, laakiin at that time waa inactive waaye, si ku meel gaar ah. Yani wuxuu active noqonayaa inanta marka ay qaangaarto. Yani inta badan waxay ku qaangaaraan habluhu, waxay ku qaangaaraan inta badan yani 11 ilaa iyo 14 sano. Marka menopause ama waqtiga caadada ay ku go'aysa ayaa waxay tahay 45 ilaa 40, yani 40 ilaa 45 ayay menopause ay ku noqonayaan menopause. Marka already germ cellka wuu qaybsamay, wuxuu isku bedelay germ cellka oogonia. Qaar ka mida waxay sameeyeen the first meiotic division ay sameeyeen, waxay isku bedelayaan marka primary oocyte. Marka oogonia oo qaybsamo wuxuu isku bedelayaa primary oocyte. Primary oocyte, kani waa primary oocyte waaye. Yani waxay isku bedelayaan primary oocyte. Yani marxaladda hadda idiin soo sheego dhamaan waxay dhacayaan inta lagu jiro fetal lifeka lagu jiro. Jida calaamadan inay idin cadeynayso ilaa iyo meeshan ay ka gaarto Oogonia ilaa primary oocyte. Yani intaas waxay dhacayaan fetal lifeka marka lagu jiro ayay dhacayaan, fetal lifeka marka lagu jiro ayay dhacayaan. Marka primary oocyte-kan waa inactive. This is the primary oocyte-kan waa inactive, yani inactive, yani wuxuu active noqonayaa ininta marka ay baaluqdo ama ay qaangaarto ayuu wuxuu noqonayaa active noqonaya. Yani marka ay qaangaarto ama menstrual periodkii ay u bilaabto bishiiba hal mar, yani wareeg kastaba tiro yar oo primary oocyte ayaa waxay noqonayaan mature noqonayaan. Sidoo kale meesha waxay ku dhameysanayaan first meiotic divisionti ayay meesha ku dhameysanayaan. Marka waxay first meiotic divisionka ay dhamaystirmayaan waxay yani wax yar ka hor ovulationka intoosan dhicin, ovulationka intoosan dhicin. Marka primary oocyte-kan, yani primary oocyte-kan wuxuu soo saarayaa cells ku kala duwan sizeka ayuu soo saarayaa, laba cell oo soo saaraya. Kan weyn waxaa loo yaqaanaa secondary oocyte. Labada cell oo soo saaray, midka weyn waxaa loo yaqaanaa yani secondary, waa secondary oocyte, waa cellkan waay. Kan yarna waxaa loo yaqaanaa, kan yar waxaa loo yaqaanaa first polar body ayaa loo yaqaanaa. Waa kan the first and this and first polar body ayaa loo yaqaanaa kan weyn. Marka wuxuu soo saaray primary oocyte-kan, wuxuu soo saaray cells ku kala duwan, cells ku kala duwan. Yani kan yar waxaa loo yaqaanaa the first polar body, halka kan weynna loo yaqaana oo yani kan weyn waxaa loo yaqaanaa secondary oocyte. Yani mid walba oo cellskan ka mid ah wuxuu haystaa tiro diploid number ayuu haystaa, ama chromosome number uu leeyahay waa tiro diploid number ama 46 ayuu haystaa. Marka secondary oocyte-kan yani wuxuu bilaabayaa in meeshiisa uu ka bilaabo oo markii secondary oocyte-kan meeshan waxaa ka dhacaya, aan ku qoro color gaduud saa u fahamtaan. Meeshan waxaa ka dhacaya meiosis one ayaa ka dhacaya, yani after ovulation, ovulation markuu dhaco meiosis one. Marka in secondary oocyte-kan meeshiisa wuxuu kasii wadanayaa, yani second meiosis divisionkii ayuu halkiis kasii wadanaya. Secondary oocyte-kan marka yani secondary oocyte-kan baaqi wuxuu ku ahaanayaa metaphase ayuu ku ahaanaya ilaa iyo fertilization oo dhaco, ilaa iyo fertilization oo dhaco wuxuu baaqa ku ahaanaya. Markuu metaphase ayuu baaqa ku ahaanaya, yani markuu fertilization u dhaco kadib wuxuu soo saaraya asagana laba cells oo cells ku kala duwan yihiin ayuu soo saaraya. Kan yar waxaa lagu magacaabaa second polar body. Okay, yani after fertilization waxaa dhacayo meiosis two waa dhacayo. Yani meiosis two hadduu dhaco fertilization kadib oo meiosis two dhaco, wuxuu soo saarayaa cells oo cells ku kala duwan, second polar body iyo wuxuu soo saarayaa iyo kana ovumkii waayo oo markaan oo mature noqotay, oo mature noqotay. Yani intaa kadib in human markaa joogno, yani oocyte development wuxuu ka dhacaa ovariga ayuu ka dhacaa. Ovariga meeshan waa ovary. Ovarigan cadir ayaa kasoo jaray si oo waadix aa ugu aragtaan intaa zoom aan soo dhahay waa ovary. Sawirkan aad ujeedaan, sawirkan waa mid kamid ah ovarygii oo mature noqday waay oo zoom aan soo dhahay aan soo weynayay. Sida sawirka idinkaga muuqato, waxaa loo jiray ovarigan cross section ayaa loo jiray, cross section ayaa loo jiray. Marka waxaan rabaa in aan diiradda saarno gudaha ovariga. Sidaa uga jeedaanba, gudaha waxaa ku aragtaan ama waxaa ku jiro blood vessel ayaa ku jiro. Kani waa artery waa, yani arteryga wuxuu quudinayaa cellska ku jiro gudaha ovariga ayuu quudinaya. Wuxuu siinayaa oxygen iyo nutrient ayuu siinayaa, halka veinkani yani wuxuu ka qaadayaa ama ka fogeynayaa waste productiga ama carbon dioxide iyo waxaas ayuu ka fogeynayaa. Intaan kadib waxaan rabaa in aan u gudagalo ama aan fiirino pathwayga ka dhacayo gudaha ovariga, pathwayga ka dhacayo gudaha ovariga. Marka primary oocyte-kan, yani primary oocyte-kan ma ahan cells keligiisa taagan, wuxuu ku dhex jiraa ovarian follicle ayuu ku dhex jiraa. Primary oocyte wuxuu ku dhex jiraa primary follicle, and this is the primary follicle. So and cellskan kan iyo kan, yani I mean kan iyo kan, labadan cell waxaa loo yaqaanaa Primary waa primary and follicles. Yani primary oocyte wuxuu ku dhex jiraa primary follicle ayuu ku dhex jiraa. Primary oocyte-ka wuxuu ku dhex jiraa primary follicle. Marka wuxuu soo saarayaa sex hormones ayuu soo saaraya, estrogen ayuu soo saaraya. Marka estrogen ayuu soo saaraya. Marka each primary oocyte-ka waxaa ku dahaaran hal layer oo follicular cellska ah, yani kaasoo ka imaaday ovary-ga ka imaaday, kaas wuxuu ka imaaday ovary-ga, yani si ay u sameeyaan primordial follicle, si ay u sameeyaan primordial follicle. Marka primordial follicle wuxuu yani waxaa ku dahaaran, waxaa ku dhex jiro ama uu ku dhex jiro, sidaa hore in kuga sheegayba, oocyte-ka ayaa ku dhex jiro, waxaa ku dhex jira oocyte-ka. Marka waxaa ku dahaaran single layer of the squamous granular cellska ah. Marka primordial follicle wuxuu weynaanaya, markuu weynaado wuxuu noqonaya cuboidal ayuu noqonaya, cuboidal ayuu noqonaya. Wuxuu isku bedelayaa primary follicle ayuu isku bedelaya. Cuboidal markuu noqdo wuxuu isku bedelayaa primary follicle ayuu isku bedelaya. Marka wuu weynaanaya granular cellska, wuxuu sameynayaa wax, wuxuu sameynayaa oo hal layer ka badan ayuu sameynaya, wax hal layer ka badan. Marka zona pellucidaha wuxuu ku hareereysan yahay oocyte ayuu ku hareereysan yahay. Yani period to ovulation marka la gaaro, yani primary follicle wuxuu isku bedelayaa secondary follicle. And this the labadan waa secondary follicle. Period to ovulation marka la gaaro, yani primary follicle wuxuu isku bedelayaa secondary follicles ayuu isku bedelaya. Secondary follicle markuu isku bedelo, wuxuu yani secondary follicle waxaa ku dhex jiro secondary oocyte ku dhex jiro. Is the secondary oocyte wuxuu ku dhex jiraa secondary follicle. Marka waxay soo saarayaan eega xitaa yani sex hormone, estrogen iyo progesterone ayay soo saarayaan. Waxay soo saarayaan estrogen iyo progesterone ayay soo saarayaan. Marka uu weynaado, yani secondary follicle wuxuu noqonayaa Graafian follicle. This the Graafian waa soo gaabiyey follicle development ayuu sameynaya. Graafian folliclehan development ayuu sameynaya. Ovulationka markuu dhaco kadib, oocyte-kan waa lasoo deynaya. This the ovulationka dhacayo, the oocyte-kii waa lasoo deynaya. Waxaa lasoo deynayaa ovulationka markuu dhaco, oocyte-ki waa lasoo deynaya. And this the fallopian tube-ki ayay soo raacaysaa. Oocyte waxay soo raacaysaa fallopian tube-ka. Meeshan waa fallopian tube-ki, meeshan waa attachment point, dhinacan waa uteruski waa. Marka oocyte-ki markii lasoo dayay, intay soo raacaysaa? Yani oocyte waxay soo raacaysaa fallopian tube-kay soo raacaysaa, way soo dhaqaaqaysaa. Yani marka oocyte-kaas markay soo dhaqaaqdo, waxaa loo baahan yahay in ay sperm ay la kulanto. Haddii ay sperm la kulanto, oocyte-kan sperm ay la kulmaan ama shahwo is aragta ama waxaanta ay la kulanto sperm, meesha waxaa noogu idlaanayo second meiosis division. Meesha ku idlaaday, sida haddii idinku soo sheegay, fertilization markuu dhaco, meesha waxaa ku idlaanaya second meiotic division aan ku idlaanayo. Marka imagine, marka haddii wax fertilization uu dhici waaye, maxaa dhacaya? Marka ay ovumkan way soo baxday, markay soo raacday, wax fertilization meesha kama dhicin. Haddii 24 saac gudahooda after ovulation, marka yani ovulationka markuu dhac kadib 24 saacadood kadib, haddii wax sperm ay la kulmi weysay, meesha waxaa ka dhacayo degenerate noqonaya. Meeshii degenerate ka dhacayo, wuxuu isku bedelayaa meesha waxaa ka bilaabanaya cyclic change on the female ka bilaabanaya. Meeshii menstrual periodki ayaa meesha ka bilaabanaya, ilaa meesha wax ovum degenerate ku dhacayo. Marka markuu degenerate ku dhaco, meeshan waxaa ku haysanaa corpus luteum. Kuwan waa corpus luteum. And this the and corpus luteum. Yani corpus luteum wuxuu soo saaraa sex hormones ayuu soo saaraa. Sex hormone ugu dambeyntii asiga xitaa corpus luteum wuxuu noqonayaa degenerate ku dhacaya. Ugu dambeyntii maxaa ku dhacaya? Corpus luteum degenerates noqonaya. Marka hore wuxuu soo saaraya sex hormones ayuu soo saaraya, ugu dambeyntiina degenerate ayaa ku dhacaya. Corpus luteum wuxuu noqonayaa degenerate. Marka in female cyclic waxaan uga hadli doonaa Cashirkeena xiga hadduu Eeba yiraahdo, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo yani mature Graafian follicle inaan ka hadlaa rabaa, yani mature Graafian follicle inaan ka hadlaa rabaa. Waa kan mature Graafian follicle. Zoomaan soo dhahay, yani sawir weynaa inta soo saaray. Marka inaan ka hadlaa rabaa meeshaan buluugan weyn oo soo socdo waxaa loo yaqaanaa basement membrane. Yani buluugan waxaa loo yaqaanaa oo meeshan ku dahaaran basement membrane, the basement membrane. And basement membrane. And meeshaan cad, meeshaan yar waa meeshii fluidka ku jiro, antrum loo yaqaano. Waxaa ku jiro antrum oo filled yani follicular fluidka meesha ay ku jiraan waay. Sidoo kale meeshan waxaa ku haysanaa, meeshan waxaa kaloo ku haysanaa zona pellucida. Yani zona pellucida asigana waa bluegan yar waaye oo ku dahar oo wuxuu ku hareereysan yahay primary oocyte ayuu ku hareereysan yahay. Waa bluegan yar waaye, waa zona pellucida. Yani zona pellucidaha dushiisa asiga xitaa waxaa saaran corona radiata waxaa loo yaqaano. Corona radiata. Marka waxaan gudaha ku jiran waa primary oocyte-ki waay, waa primary oocyte-ki, the primary and primary oocyte. And marka meesha waxaa kaloo ku haysanaa theca cells. Theca cells waxaan u kala qaybinaynaa theca externa, waa theca externa iyo theca oo internal, gudaha oo internal ah. Marka aawe theca externalka, aawe theca internalka, aawe theca internalki? Waa gudaha waxa ku jiraan, theca externalkana waa kuwan meeshan yaalaan waaye. Marka waxaa kaloo haysanaa granular cellska, granular cellska waa cagaarkan, waa meeshan waa granular cellska, waa cagaarkan. Marka maxay noo qabtaan theca cells iyo granular cellska? In this waa theca cells and theca cells. Meeshan kale waxaa ku haysanaa granulosa oo cells ah. Marka maxay noo qabtaan theca cells? Hadda tusaale yar idin ka siiyo theca cells. Yani theca cells waxaa stimulate ku sameeya luteinized hormone. Yani luteinized hormone wuxuu stimulate ku sameynayaa theca hormones, sidii cholesterol lagu bedelo androgen lagu bedelo. Meeshan waxaa ku haysanaa yani cholesterolka LH ama luteinized hormone wuxuu yani stimulate ku sameynayaa theca cells sida yani cholesterol lagu bedelo androgen. Yani androgenska waxaa lagu soo deynayaa granular cells gudihiisa lagu soo deynaya, waxaa lagu soo deynayaa granular cellska sida oo androgen oo ugu bedelo granular cellskan. Asigana waxaa stimulate ku sameynayo follicular stimulate hormone ama FSH ayaa stimulate ku sameynaya sida androgenka loogu bedelo. Yani androgenka asiga xitaa waxaa lagu bedelayaa estrogen. Yani estrogen waa mid kamid ah yani sex steroid hormones mid kamid ah waa. Marka process dheer kadib waxaa noo soo baxay estrogens ayaa noo soo baxay. Marka muxuu faa'iida oo noo leeyahay? Yani estrogeneskan asiga wuxuu yani oo ka yani kala furayaa markii oo xilliga wuxuu kala furayaa uteruska ayuu wuxuu ku sameynayaa ayuu kala furayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo yani farqiga u dhexeeyo spermatogenesis iyo oogenesis ayaan rabaa inaan ka hadlo, farqiga u dhexeeya spermatogenesis iyo oogenesis.
Spermatogenesis iyo oogenesis maxay ku kala duwan yihiin? Marka spermatogenesis waa habka ay ragga ay usoo saartaan spermka ama shahwada ama manida ay usoo saartaan. Waa habka ay usoo saartaan waa habkay usoo saartaan raggay usoo saartaan sperm ama biyo ama shahwo, halka oogenesis uu yahana ay usoo saartaan mature ovum. Waa habkay usoo saartaan ovum. Kan waa habkay usoo saartaan sperm, oogenesis waa habkay usoo saartaan ovumka ay usoo saartaan waay. Marka spermatogenesis wuxuu ka dhacaa asiga testiga ama ayuu ka dhacaa, yani wuxuu ka dhacaa spermatogenesis wuxuu ka dhacaa testiga, halka oogenesis asigana wuxuu ka dhacaa ovary ama ovarian ayuu ka dhacaa. Sidoo kale spermatogenesis qodobka kale ee ku kala duwan ayaa wuxuu yahay spermatidka wuxuu soo saarayaa labo secondary spermatid ayuu soo saarayaa, spermatocyte ayuu soo saaraya. Yani primary spermatocyte wuu qaybsamayaa si uu usoo saaro laba secondary the spermatocytes ah. Laakiin kan wuu qaybsamayaa si uu usoo saaro hal secondary oocyte iyo hal polar body. Si uu u sameeyo yani primary oocyte wuu qaybsamayaa si uu u sameeyo hal secondary oocyte iyo hal polar body iyo hal polar body. Yani sidoo kale maxay kaloo kale yani spermatogenesis ayaa wuxuu yahay yani secondary spermatocyte-ka wuu qaybsamayaa si uu usoo saaro laba spermatids. Yani secondary spermatocyte wuu qaybsamayaa si uu usoo saaro laba spermatids, laakiin kan secondary oocyte-ka yani secondary oocyte-ka wuu qaybsamayaa si uu usoo saara asigana hal ovum iyo hal polar body. Polar body yani ugu dambeyntii spermatogenesis ma lahan wax polar body. No polar body, laakiin kan wuxuu leeyahay the polar body uu leeyahay, ama waa la sameynayaa polar body. Polar body. Marka spermatogonia wuxuu yani spermatogonia qodob kale ayaa wuxuu yahay Yani spermatogonia wuxuu sameynayaa afar spermatozoa. Yani spermatogonia wuxuu sameynayaa afar spermatozoa ayuu sameynayaa, halka yani oogenesisna oogonia asigana wuxuu sameynayaa only, wuxuu sameynayaa hal ovum, hal ovum uu sameynayaa. Marka labadoodaba maturationka wuxuu ka dhacayaa kan, labada maturation wuxuu ka dhacayaa testiga ayuu ka dhacayaa kan. The maturationka, maturation division wuxuu ka dhacayaa ama wuxuu ka dhamaystirmayaa kan testiga ayuu ku dhamaystirmayaa. Kanna wuxuu ku dhamaystirmayaa first meiotic divisionka, oogenesiska first meiosis divisionka wuxuu ku dhamaystirmayaa was completed, wuxuu ku dhamaystirmayaa in ovariga ku dhamaystirmayaa ovariga. Laakiin secondary wuxuu ku dhamaystirmayaa outside of ovary ayuu ku dhamaystirmayaa, laakiin secondary wuxuu ku dhamaystirmayaa complete, wuxuu ku noqonayaa, waa soo gaabiyey, complete sidaas usoo gaabiyey, wuxuu ku noqonayaa the outside of ovary, ovariaska. Kan maturationka labada both maturation divisionka wuxuu ku dhamaystirmaya testiga, laakiin oogenesiska markaa joogno asiga first maturationka wuxuu ku dhacaya ovary, laakiin second wuxuu ka dhacayaa outside of the ovary uu ka dhacaya. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya ay ku kala duwan yihiin spermatogenesis, asiga waxaa lagu qiyaasaa inta badan 74 days, approximately 74 days inay ka dhacdo. Kanna waxay ku dhacaysaa asigana few days ama years ayay qaadanaysaa kan. Few days. Kanna waa 74 days ayaa inta badan approximately haddaanan the approximately 70. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya cashirkeena maanta oo aan uga hadlaynay gametogenesis qaybtiisa labaad oo ahayd oogenesis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.